Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururya suuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Maxaa laga yidhi, duniduna maxay ka leedahay jabkii ka soo gaaray kooxaha Bavaria weliba Real Madrid tartanka koobka UEFA Champions League iyo darbaaxadii ku dhacday, unbeatenkii laga jibiyey iyo sheekooyin kale. Liverpool waa naadiga ugu fiican sanadkan, waxba lagama qaban karo. Sheekooyinkii ugu waaweynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, adaad ugu mahadsantiisi aad ugu xirantihiin barteenna. Dabcan mar walba waxaad tihiin jeishka iyo weliba markaasi baallihii channelka uu ku hadi lahaa. Marka waxaan kaa codsanayaa, daawade, in la-aantiin waxba channelku ma noqdeen. Subscribe saaro, marka sii share garee, follow dhoo barteenna. Aada u mahadsantihiin. Markaasi mar walba waan idinkaga mahad celinaynaa. Marka soo dhawaada. Dabcan waxaa jirta arrin muhiima oo ah Premier League sanadkan. Waad ogtihiin oo meesha Liverpool qolo la yidhaahdo buu markaasi hadda hogaanka iyagu hayaan. Haddana xalay maxaa dhacay? Sheekooyin badan baa dhacay xalay, anaa kuu haya. Weliba de caawa haddana khamiisley baa jirta. Haa, caawa khamiisley baa ciyaari doona sewa. Marka la eego, waxaa jirta isla markaana aan kuu sheegaya kulamadii la ciyaaray. Girona xalay afkabaa ciidda loo daray. Shakhtar Donetsk saddex baa loo dhiibay. Sheekada yaab kale waxay ahayd kadib markii Aston Villa ay garaacday Bavaria. Aston Villa haa xalay tay dhigeen, Duran baa ka shaqaystay. Imise badbaadinuu sameeyey mataqaanaa ninkii ahaa golhayihii kooxda kubadda cagta ay muxuu cunugan Argentine iyo weliba ninkii Aston Villa joogay, Emiliano Martinez. Emi 2024-ka toddoba badbaadin buu sameeyey markii Bavaria uu la ciyaarayay. Waxaana ciyaartiisa ay noqonaysaa markii ugu horreysay. Horta lix waxaa sameeyey David Soria, Bayer isagoo la ciyaaraya badbaadinada. Alphonse Areola 2017-kii bay ahayd. Haddana waa kaa isagu Emi uu sidaas sameynaya. Weliba waxay soo goynayaan 41-kii kulan ugu dambeeyey ciyaartay Bavaria waxay ahayd mid unbeaten. Xalay kii 42aad baa dhegta lagu dhuftay dhay. Waa ka goolkiisii afraad isagoo bedel lagu soo geliyey ayuu dhalinayaa 2024 25. Ninkaas keed umaba qalma baa aada leedahay markaad fiirisid. Wuu imanayaa, farqi uu sameynayaa. Ha waa suu gelaya, saaruukh buu tuuraya, waana ka dhalinaya. Marka waxaa meel baa la saaray ciddaasi. Dinamo Zagreb iyo Monaco 2-2 bay galeen. Sidoo kale ha ka tegin, nadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa 3-2 ku adkaatay. Graz iyo Bragana, Braga baa gool iyo waxba ku adkaatay. Sheekada yaab kale waxay ahayd kadib markii Benfica inta ay qabatay Atletico Madrid, markaasoo ay ka dhaliyeen afar gool, afar rubaaciya, arbaca baa ka dhacday, rubaaciya baa lagu shubay. Arkuk Oglo, Di Maria iyo ba rag baa ka shaqaysta. Di Maria waa ka Madridisti, isagoo aan waa wareeriyey, haddana waa ka shaqaysanaya isaga oo Madridista ah. Wadda qarowgii Madrid weli waa sii bursanaya Atletico, inkastoo toddobaadkan ay ku adkeeyeenba. Markaasi sheekada cajiibka waxay ahayd kulankii dhex maray kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo weliba Lille. Real Madrid ayaa gool waxba looga adkaaday qeybtii hore dhammaadkeeda. Wiilkii ahaa David, Jonathan David, Kanadeski ama Ronaldinaha Canada ninka lagu naaneyso, ninkaas baa ugu shubay. Ninka xilciyaareedka waa socdaa. Liverpool muu aadaya? Ma United baa qaadanaysa? Arsenal muu aadaya? Ani teeda hadday tahay waxaan dhihi lahaa City ama Arsenal mid aad, sababtoo meeshaas waxaa waaye hadda kubad ba hadda meeshaas isugu tegeysaa. Benonina waa lagu ciyaarayaa, guulahan halkaas bay u socdaan. Arsenal sanadkan waxa waaye waa kacsan tahay, horyaalka hataa waa u dhowdahay. Waxa waye idinka mucaaradnima iska daayay. Marka waan arki doonaa. Laakiin nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaa leeyahay xalay waxaa ka dhaawacmay Militao, xanuun buu dareemay. Marka waa dhaawacaas baa soo gaaray ninka. Marka maalmaanta ayaa la qiimeyn doonaa, isla markaana la eegi doonaa.
Guushaasi xalaytoo Lille ay ka gaartay Real Madrid waxay soo afjartay 37 kulan oo unbeaten ay ka ahaayeen tartamada koobka, tartamada Yurub ama Champions League. Markaasi rikoorkaasi marka waa ka wiilka baa qaatay, ugu shubay. Weliba ugu shubidaasi waxay ka yeeshay Madrid markaasi in dharbaaxada ay ku dhacdo. Waxaa leeyahay saddexdii kulan away ahaa ee naadiyada Faransiiska Champions League marka laga soo adkaanaya gool ma dhalin jirin. Saddexdii kulan ee away ahayd naadiyada Faransiiska ee guuldaro kala soo kulmayeen, saddexduba gool ma dhalin. PSG bay la ciyaareen 3-0 2019-kii. Mar kale waxay la ciyaareen 2022-kii, ay la ciyaareen PSG. Mar kale 1-0 baa looga soo adkaaday. Lille bay xal la ciyaareen, waa ka iyaduna dharbaaxadaas baa ku dhacday, isla markaana lagaga adkaaday. Markaasi taariikhdaas baa jaba. Weliba unbeatenkii cidda waxa waaye waa ka jabay, dharbaaxadaas baa soo gaartay markaasi. Marka Madridista xalay waa meel baa la saaray. Fiiri kuwa la yidhaahdo Liverpool intaan gelin Ancelotti aan eegno. Odaygii Ancelotti ah waa hadlay. Horta wuxuu yidhi: "Soo dhawaada, war maan rabnaa mise tii fiicneed baa badisay?" buu yidhi. Wax wanaagsanna way mudnaayeen inay sameeyaan, wayna sameeyeen kuwan. Haa, ciyaartu way nagu adkaatay inaan jawiga soo galno, weliba xitaa natiijo aan nala kaga baran baa qaadana buu yidhi. Waxaynan ka baranaa hore aan u socono. Marka Liverpool iyo Bologna, Liverpool ilmihii yaryaaraa inay isku soo dhisto waa diiday. Waxay tiri: "Ilmaha yaa laygu soo dhisan aniga." Waa qabteen, dhag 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 dhag, waa u kala tuureen, waa lagu kala baxay. Ha, marka adiga haddii ninka uu shaqaysto saasaa lagaa rabaa. Adi ilmaha ha u naxariisanin, qaba, kala tuur, dhag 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 dhag, waa boobsiiye xale. Salaxaan arkayey ninkii Mac Allister ahaa oo isaguna kulankiisii ugu horreeyey. Ninkaas waxaa la Champions League u qaaday, Copa del Rey u qaaday, kulankiisi ugu horreeyey hadduu matalay, macnaha kulankiisi ugu horreeyey Champions League hadduu matalayba, Champions League dhanba haddaa la qaaday, waana dhaliyey xalay. Markaasi Mac Allister dalaq, Salax baa caawiyey, kadibna Salax baa dhaliyey, Szoboszlai baa caawiyey. Markaas baa taariikh uu isagu dhigay. Odaygii Arne Slot ka warran, wuxuu noqonayaa macalinkan macalinkii ugu horreeyey Liverpool ee sideed guula ka gaara sagaalkiisa kulan ee furitaanka ah. Waa la shaqaystaa bu. Ha, meelaha hafiifirinna, indhaha yareeya iyo xoogaa indhaha idinka yareeya. Kuwaan cabsi cabsi wax ma laga qaadi karo. Ha, habaar hataa waa lagu kari waaye. Waa iska wax artii sameeya. Dadkan meelay u socdaan sanadkan 45 gool baa la marayaa ninkii ahaa Salax Champions League marka la eego. Fiiri, wuxuu noqonayaa Afrikaankii ugu horreeyey Champions League tiradaas gaara. Drogba aawey qoomkii Warsamalito 30 buu leeyay, Drogba 44 buu leeyay, kana ka sarreeya. Kan meel dheer buu socdaa, ma sahlan, ma joogsanayo kan, ma joogsanayo, ma joogsanayo kan. Lix gool iyo afar assist aa laleeyahay ciyaareedkan, 10 gool baa lagu lug leeyahay sagaalkii kulan markaas isagu uu matalay. Marka dadkan waa shaqaysteen bu adaa maxaa u shaqaysan weyseen kooxiin idig? A weliba ninkan waa kan ugu goolasha badan Afrikaanka Champions League. Waa laacibkii ugu horreeyey shan kulan oo consecutive Champions League marka Anfield ku dhaliya. Waa laacibkii ugu horreeyey dhaliya iyo caawiya sagaal kulan oo tartanka Champions League naadi Ingiriis xidig u sameeye ma jiro ilaa Mo. Maxaa ka rabtii marka? Waa la shaqaystaa de meelaha ayaa waxaa waaye ma jirto, mogtahay de ciyaarta. Wuxuu ra'yigeyga horta sahlmaan buu yidhi. Bologna kooxdan waa dhib badan tahay, waa adag tahay, laakiin ciyaartu keliya anaga positive nooma ahayna, xitaa shaqaalahaba iska jalbeysnaa buu yidhi. Dhammaanteen anaga waa iska jalboonna buu yidhi markaan aragna. De waa kaasay, war maa la wadaay, waa la kala baxay, waa la shaqaystay. 15 kulan unbeaten inay ahaato Madrid hore waxay u sameysay 2016-kii ilaa 2017-kii May. Hadda 14 baa markaa dhag laga siiyey, marka waa la jibiyey. Waa kaas waa soo noqon maayo, soo dib usoo bilaaba, homeworkaa loo diray kuwan. Marka Champions League hadda waa aragteen soo maa? Hadda maanta laga hadlay, caawa haddii la go-aamiyo naadida usoo bixi doono mataqaanaa? Aan kuu sheegaya bixitaanka aaday, haddaan kuu sheegaya. Naadiga Dortmund koowaad bay ku jirtaa, lix dhibcood bay leedahay. Sidoo kale Brest lix dhibcood bay leedahay. Benfica, Bayer Leverkusen iyo Liverpool waa naadiyada iyagu markaasi toos ugu soo baxay tartanka wareegga 16-ka maantadan markaa taagan iyagu. Aston Villa, Juventus iyo Iyaga hataa lix dhibcood bay leeyihin, Cityna afar bay leedahay. Yaa kuu soo haray marka? Yaa hee kuu soo haray? Waxaa jira knock out play off waxa la yidhaahdo, knock out round play off, qoorta la isu gelinaa sagaalaad ilaa 24-ka. Inter, Sparta Braga, Atalanta, Sporting, Arsenal, Monaco, Barcelona, Bayer, nadigii kale maxay ahayd? Real Madrid. Wax misdhama Real Madrid, Barcelona iyo Bayer iyo meelahanay wareegayan, saddex saddex dhibcood meelaha la taagan yihin. Lille, PSG, Braga, Feyenoord, Atletico Madrid, PSV. Intan waxay yihiin kuwo iyaguna play off loo dirayo, inta kalena gurigoodii bay aadayaan. Marka waa ka Champions League. Barcelona waa naadiga keliya ee Spain ah. Hadda firia, Champions League ka hadlaynaa, soo maa? Kulamada labaad, kiyo lugtii hore kama hadlayo, kulamada labaad toddobaadkan ee la ciyaaray waa naadiga keliya Spanish ee badis. Girona saddexaa loo dhiibay, Athletic afaraa loo dhiibay, Real Madrid halaa loo dhiibay. Adiga wax ka dhe, dadna shanay ku badiyeen. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid taarikh bay sameyn doontaa markii ay ka hortagto Barcelona. 39 kulan unbeaten iyagu La Liga ka yihin, waa shaqaysteen. Meelaha indhaha kuta taagin markaa idinku ku hor kufayseen maxay ahaayeen kuwan Osasuna? Iyagu waa la shaqaysanayay. Osasuna markaa ku hor kufayseen reer Barcelona, iyagu waa shaqaysanayeen. 39 kulan unbeaten baa leeyahay. Marka Real Madrid fursad bay u haystaa marka unbeatenka inay jibiso. Hore Barcelona 43 kulan bay gaarsiisay. Hadda afar kulan hadday guuleystaan, afar kulan Clasica ku jirta malena. Waxaa ku jira waa saddex kulan hadda dhiman Atletico soo ciyaareen. Hadday ka badbaadaan guuldarro Villarreal iyo Celta Vigo iyo Barcelona, kulanka Barcelona way jibinayaan. Hadday Barcelona garaacaan ama barbaro la galaan, rekoorka saasuu ku jabaya. Inay badiyaana laga rabaa, inay badiyaan ayaa laga rabaa ama barbare galaan. Haddii kale Barcelona waa maaragtay barbare iyo kuwa kale way ku badbaadayaan. Markaasi caawa reer Khamiis baa jiri doona. Mashaqaystayaasha caawa ciyaarayaan. Jaalayaalow, maxaa waaye? Mashaqaystayaalow soo dhawaada, mashaqaystayaalow soo dhawaada la yihahdaa. Koobka Mourinho baa ka hadla kor, wuxuu yidhi koobkan waa kii fashilinta, yacni waxaa la yidhahdaaba koobkii mashaqaystayaasha. Marka mashaqaystayaalow soo dhawaada ayaa koobkan la yidhahdaa. Fiiri, Tottenham baa ciyaaraya, waxaa lagu leeyahay 7:45 bay ciyaareysaa. Isla waqtigaas Hoffenheim ba iyo Dinamo Kiev baa ciyaari doonta. Maccabi Tel Aviv waa ciyaari doontaa. Tel Aviv daangaa ka socota baryahan, saa lagu ciyaaraa? Meel kale maa lagu ciyaari rabaa? Home baa sheegaysaa, live scorekan home uu leeyahay. Sukaan fiirinaya marka live scoreka wuxuu leeyahay waxaa lagu ciyaari doonaa Georgia lagu ciyaaraa. May Georgia ma, waxaa lagu ciyaarayaa Stadio Barlis, marka Partizan, laakiin ma sheegayo meesha ay tahay. Marka waan ogaan doonaaye, laakiin Maccabi home waxaa ah Maccabi Tel Aviv. Marka hadda waxaa maqlaya FIFA Falastiin maadaama laga tuuray ciyaaraha tartan, kuwana waa laga tuuraa. Marka waa arki doona FIFA ma ku dhacda, laakiin FIFA go-aankaas haday qaadato waa sheeko kale. Marka waa arki Midtjylland iyagoo kuwa kaleo iyagoo jacbur camal la ciyaarayaan, laakiin beryaha raga kufeysteen way mogtaa meelahaas daangada boco boco dhehayso maarat daangadaas beryahan ka shidanba daanga habeenka. Haddii aad danaynaysa tahayna wararkaas iyo daawatid, waa channel kale aan ku haynaa, MBC Somali TV la yirahdo. Comment Facebook, YouTube kale kusoo qor MBC Somali. Daangada halkaas ka dhacaysa halkaasaa laga helaa, waa soo gelinaa markaas. Marka soo dhawaada. Caawa 10-ka habeenimo kooxda kubadda cagta Man United baa jiri doonta iyo Porto. Ayay afar saddex mar kuwan saddexdooda ma jabna, ma jabna, ma jabna kuwana ina Porto kasoo badinaya, kuwan ma qabaan. War xalay waa iska hurdayseen, laakiin tii Messi uu isagu dhigay sheekadiisu sheeko kale bay ahayd. Messi 5 daqiiqa ciyaarta dhanba ku bedelay, 5 daqiiqo waa isku dhamaatay, wax kale oo la raadinaya ma jirto baa layidhi. Ma Messi ba mustaxiil. Waxa uu isagu xalay sameeyey wax sheeko kale bay ahayd, isla markaana cajiib ahaa. Messi ayaa kooxdiisa Inter Miami waxay wajahaysay kooxda kubadda cagta Columbus Crew, waa championska MLS ka bay wajahayeen. 45 daqiiq markay ahayd, Messi dalaq, kubad cajiib isagu dhaliyay, free kick dalaq. Wow.
War labada goolba waa laba kala qurux badanba runtii, isla markaana cajiiba. Laba gool bay keeneen. Suarez baa saddexiyey, Rossi iyo Hernandez yar la yidhahdabaa marka u kala dhaliyay kuwan, laakiin waa ka iyagu waa wax shaqaysanaya. Leo horyaa waa kaas 7 dhibcood oo nadiifa. Ninka hadduu joogo amal baa jira, rajo baa u jirta kuwan. Ma aha in inta yar u maqnaa qaaca laga kiciyey. Odag waa kaa 5 daqiiqa kaga filnaatay koobkaas. Odaygu ma mudnay Maraykan waktiga in la geeyo. Odaygu ma mudnay waktiga Maraykan Premier League ama Spain ay ahayd inaan kasii daawano ama xitaa meelo waqti hore laga daawan karo. Marka Messi, mucjisada dunida kubadda cagta, marka lagu leeyahay Messi kooxduu la jiro mar walba kooxda kale raja bay markaa dheer tahay. Waa sababta loo yiri marka Messiba garoonka hadduu ku jiro amal waa jiraa, rajo waa jirtaa, gool amuu yimaadaa, free kick amuu yimaada, ama halbaas u tuuraa. Yacni Messi Messi waaye. Messi waa kaa mucjisada dunida kubadda cagto. Hambalyo